الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Yuunus. Waxaa casharkeenu caawa ka bilaabmayaa aayadda 107aad ee Suuratu Yuunus. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wain yamsaska Allaahu, haddii Ilaahay kugu taabto, bidurin, dhibaato, cudur ha ahaado, colaad ha ahaado, cayrnimo ha ahaado, abaar ha ahaado, dhibaato kale ha ahaado, Ilaahay dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa, axad faydin karaa ma jiro, lahu, dhibkaa Eebbe kugu taabtay, ilaa huwa, isaga mooye. Allihii keenay ayaa faydi kara, Rabbulcaalamiin baa qaadin kara. Dhib hadduu kugu yimaado, Ilaahow dheh, gacmaha u tag. Wa in yuridka, Eebbe hadduu kula doono, taa cagsigeed weeye, bikhayrin, wanaag, caafimaad, xoolo, barwaaqo, nabadgelyo, falaa raadda, axad celin karaa ma jiro, lifadlihi, deeqda Rabbi kula doonay. Deeqda Ilaahay cid celin kartaa ma jiro. Dadba soo mari mayso, samaday ka imaanaysaa, aday toos kuugu imaanaysaa. Ciday soo marayso iyo cid lax laga weydiinayo maba jirto. Shanta qaaradood ummadda ku nool oo dhan hadday isu yimaadaan oo isku dayaaniin inay hor joogsadaaniin, ma hor joogsan karaan. Idan yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibsiiyaa, bihi, deeqdiisa, man, qofkii, yashaa, wuu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wa huwa Allena alkafuuru, waa Allaha dembi dhaafka badan, alraxiimu, naxariista badan. Qul yaa ayuha nnaas, Ilaahay wuxuu qul suubane waxaa ku dhehdaa ummadda, fariintaa iga gaarsii, waxaad ku tiraahdaa: ayuhannaasu, dadow idaylkiin, qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, alxaqu, xaq baa idiin yimi, rasuulka weeye, Qur-aanka weeye, islaamnimada weeye, intuba xaq weeye, waa isku duuman tahay. Xaqii waa idiin yimi, xaq idiin haray oo aad sugaysaan ma jiro. Xagee ka yimi xaqu? Min rabbikum, Allaha ini abuuray, ini irsaaqay, ini maamulaya, gacanta idinku haya, xaggiisa ayuu ka yimi. Xaqii hadduu yimi, dadkii waa qaybsamayaan, laba qolay noqonayaan. Qolo xaqii ayay qaadanayaan, qolona waa diidaya. Ilaahay wuxuu yihi: faman, ruuxii, ihtadaa, hanuuna oo xaqaa u yimi ku hanuuna oo rasuulka rumeeya oo Qur-aanka u hoggaansama oo islaamnimada qaata, fa innamaa, war kale ma jiro, yahtadii, wuu hanuunay, linafsihi, naftiisu u hanuunay. Cid wax ma tarin, laa xaq buusan wax tarin, walaa rabbi buusan wax tarin, walaa rasuul buusan wax tarin, walaa Qur-aan buusan wax tarin, walaa islaamnimo buusan wax tarin. Isaga ayaa naftiisa anfacay, isaga ayaa naftiisa badbaadiyey. Waman, qofkii, dalla, luma oo baadiyooba, fa innamaa, war kale ma jiro, yudilu, wuu baadiyoobay, calayhaa, naftiisa korkeeda ayuu baadiyoobay.
Isaguna nina wax kama hadlayne, isagaa isbaabi'iyey wey. Markaasaa wuxuu leeya: wamaa ana, aniguna miihi, rasuulku haddaan Nebi Maxamed ahay, calaykum, idinka korkiina ummaday, biwakiilin. Waxaa ku dhehdaa anigu miihi biwakiilin, mid loo tala saartay oo ilaali la yiri oo xaqa ku qasab la yiri miihi. Anuu mubaliq baan ahay, xaqii baan soo gaarsiinayaa. Qofkii qaatana wuu qaatay, qofkii diidana wuu diiday. Rabbi baa la xisaabtamaaya, aniga xisaabtoodu korkayga ma. Markaasaa Rabbi wuxuu: wattabic, rasuulka sharafta laho, waxa raacdaa maa diinka yuuxaa lagu waxyoonaya ilayka, adiga rasuulka. Yacni inagaa laynooga jeedaa, rasuulku wuu raaxayaa. Wasbir, rasuulka sharafta badanow, adkayso. Diintu sabar bay u baahan tahay. Dhibka ku sabir, qowl iyo ficilba waa lagu dhibayaa. Dan ha ka gelin, sabr xataa yaxkuma Allahu, Ilaahay inta Ilaahay idinkala saarayo. Wa huwa allena khayru lxaakim, inta wax kala saarta kan ugu fiican wey. Waa alle awood iyo cilmi iyo cadaalad leh, isaga ayaa idinkala saaray. Markii Rabbi subxaana wa tacaala Suuratu Yuunis ay ku dhammaatay in diinka iyo Qur-aanka la raaco, ayaa Suuratul Huudna waxay ka bilaabmaysaa kitaabka Rabbi subxaana wa taala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, magaca Eebbe baan ku bilaabayaa. Allah Allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariista ee dadka oo dhan, caafimaadka, roobka, risiqa. Alraxiim, naxariista gaarkaa naxariista ee muuminiinta aakhira ugu naxariista. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Kitaabun, kitaab, Qur-aankii baa laga hadla. Waxay kitaabun, Qur-aanku kitaab wey, kitaabkaasoo uxkimat, la sugay, aayaatu, aayaadkiisa. Aayaadkiisa waa la sugay, waa aayaad aan la dhaqdhaqaajin karin ee aan wax lagu dari karin ee aan wax laga dhimi karin. Fasaaxadiisaa la sugay, balaaqadiisaa la sugay, isku dhinac buu u socdaa, iska hor imaan maayo. Markii la sugayna, uma dabadeedna fusilat, waa la kala dhigdhigay aayaadkii, waa la kala dhigdhigay. Gabal daacaad bay amrayaan, waajibaad iyo sunanba leh. Gaar gabal aayaadka manhiyaad bay reebayaan, xaaraam iyo makruuhaad ba leh. Gabal akhbaar bay ka sheekaynayaan dadkii hore iyo ambiyadii hore iyo qisooyinkii hore iyo waxa dambe oo soo socda iyo jannada iyo naarta iyo axwaalu maalinta qiyaamada ahwaasheeda ayay ka sheekaynayaan. Gabal Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo kamaalkiisa iyo awooddiisa iyo mulkigiisa ay ka sheekaynayaan. Gabal axkaam bay ka hadlayaan, akhlaaqdii bay ka hadlayaan, towxiidkii bay ka hadlayaan, caqiidadii bay ka hadlayaan. Waa la kala dhigdhigay, wax walba waa lagu kala dhigay. Min ladun xakiimin, kitaabkaas wuxuu ka yimi min ladun xakiimin, Allaha xikmada, Allaha xakiimka ee xikmada u saaxiibka ee xikmada leh agtiisa ayuu ka yimi. Allahaasu alkhabiiri, xogogaala oo shay walba xogtiisa og. Anlaa tacbuduu. Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Maxaa loo kala dhigdhigay?
Ilaahay wuxuu: anlaa tacbuduu ila Allah. Xikmada iyo qasadka iyo ujeeddada iyo danta laga leeyahay kitaabka ee loo soo dejiyey waa alcibaada, in Ilaahay lagu caabudo. Ilaahay wuxuu inoo keenay dunida ee dhulkan guudkiisa u joognaa ee xubnaha qaaliga inoo siiyey waa cibaado. Qalbiga waxa lagu noo siiyey Ilaahayna ku caabudo. Dhegaha waxa laynoo siiyey Ilaahayna ku caabudo. Indhaha waxa laynoo siiyey Ilaahayna ku caabudo. Carabka waxa laynoo siiyey Ilaahayna ku caabudo. Xoogga waxa laynoo siiyey Ilaahayna ku caabudo. Caafimaadka waxaa laynoo siiyey Ilaahayna ku caabudno. Cibaada ayaa laynoo keenay. Waxaa ceeba inaad garan weydo wixii lagu abuuray, asaad wax kale ku mashquulsan tahay. Qofka garan waaya wixii loo abuuray wuxuu ka liitaa kabta uu xiran yahay. Kabta uu xiran yahay ayaa qiimo dhaanta. Maxaa yeelay kabta maxaa loo sameeyey? Cagta inay ilaaliso, qodaxda ka ilaaliso, qoraxda ka ilaaliso, qabowga ka ilaaliso. Idan dantii laga lahaa way qabanaysaa kabti. Laakiin qofkan Ilaahay intuu abuuray ee kitaabka u soo dejiyey ee rasuulka u soo diray ee tacaaliimta siiyey ee caqliga u yeelay ee wax faray ee wax ka reebay ee wixii laga rabay ka dhaqaajiyey, kabta uu xiran yahaa qiimaha. Marka Ilahay wuxuu kitaabka waxaa loo kala dhigdhigay oo waxa weeye loo soo dejiyey anlaa tacbuduu, ininaan caabudin, ila Allaahu, alle mooye, alle mooye cid kale. Inay Ilaahay caabudaan, u soontaan, u salaadaan, ka amar qaadataan, dariiqiisa qaadaan, sharcigiisa u hoggaansataan, addoommadiisa noqotaan, noloshiinna oo dhan Islaamka waafajisaan ayaa kitaabka loo soo dejiyey oo loo kala dhigdhigay. Innii aniga rasuulka lakum idinka minhu alle xaggiisa nadiirun mid digaaya baan idinka, waa idin digaya, cadaab baan idinka digaya, cara Allah idinka digaya, ciqaab baan idinka digaya, war islaaliya baan idin leeyahay, guntikaan idin hayaa. Wabashiirun mid bushaaraynayaanahay, naxariis baan idinku bushaaraynaya, janno Rabbi, maqfiro, dembi dhaaf, ridwaanullah haddaad toostaan. Wa an istakfiruu, Rabbigiin dembi dhaaf, wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma dabadeedna tuubuu, u toobadkeena, ilayhi ay ilallahi, ilaah xaggiisa. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan oo u toobad keentaan, maxaad helaysaan? Arag, Ilaahay wuxuu yidhi: yumaticukum, Ilaahay waa idiin raaxaynayaa, mataacan, raaxayn, xasanan oo wanaagsan, raaxo wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin raaxaynayaa. Ummadda Ilaahay kitaabkiisa qabsataa Ilaahay adduunyada waa u raaxaynaya, nolol qabow buu siinaya, risiq waasicuu siinaya, amni iyo nabadgelyo ayuu siinaya, cadowgooda ayuu uga gargaarayaa, ciso iyo sharaf ayay ku noolaanayaan adduunyada. Marka adduunyada inta aad joogto raaxadu waxa weeye raaxada qalbiga wey. Qofku hadduusan raaxada qalbiga haysan, isagoo nicmo adduunyo haysta oo xoolo haysta oo caafimaad haysta oo amni iyo nabadgelyo haysta oo madaxnimo haysta oo ubad iyo ooriba leh, ayaa haddana waxa dhacda dhib iyo rafaad inuusan ka maqnayn. Laga yaabe hurdada inuu ladi waayo, laga yaabe cuntadu inay u dhadhami weydo, Laga yaabee intaas inuu walwal iyo walbahaar iyo qami iyo murug uu ku jiro, qalbigiisa iyo naftiisu ay gubanayso. Laakiin haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii wixii loo abuuray garanayo, oo Ilaahay abuuray garanayo, oo addoon Ilaahay inuu yahay garanayo, oo cibaado in loo abuuray garanayo, oo takaaliif in la saaray garanayo, waa mid ku nool nolol sacaada ah, nolol sacaada ah ku nool. Faqiir ha ahaado, qani ha ahaado, mid madaxa ha ahaado, mid madax loo yahay ha ahaado, mid caafimaad qaba ha noqdo, mid jiran ha ahaado, mar hadduu aakhiro doon yahay oo xuquuqdii waajibaadkii Rabbi u dirayo xuquuqdii gudanayo, oo wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa uu ku jiro, oo Ilaahay qadarkiisa aaminsan yahay, adduunyada raaxa ku noolaa. Marka Ilahay wuxuu yumaticukum, Ilaahay waa inin raaxaynayaa, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsan, ilaa goorma? Ilaa ajalin, ilaa muddo in laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabo, ilaa intaa ka geeriyoonaysaan. Inta aad ka geeriyoonaysaan haddaad toobad keentaan, istikfaartana badisaan, waxaa ku noolaanaysaan raaxo. Aakhirona waa tan. Wayuuti, Eebe wuu sii doonaa, kulla dii fadlin, wanaag iyo dheeraad qofka sameeya dhammaantiis, fadlahu, deeqdiisa ayuu wax ka siinay. Adduunka waa la kala dadaal badan yahay, waa la kala cibaado badan yahay. Qofkii dheeraad la sameeya waa lagu abaalmarina. Ha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan dheeraadkiisii iyo fadligiisii uu la yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinaya. Wain tawallow, yani asalkeedu waxaa wain tatawallow, haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waan cabsanayaa, calaykum korkiina, cadaaba yawmin, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka cabsanayaa, kabiirin weyn. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum, meesha aad u laabanaysaan xagga Rabbi weeye. Wa huwa Allena calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun u awoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u laabanaysa. Alaa hooyoy baraaruga, innahum gaaladu yahnuuna way jeedinayaan, suduurahum laabahooda. Markaad xaqa ugu yeerto laabtooda ayay sii jeedinayaan oo xaqii ma aqbalayaan. Yacni aayaddan waxay ka hadlaysaa ee gaalada ayaa suubanaha u iman jiray sala Allahu caleyh wasalam. Markaasi waxay odhan jireen, waan ku jecel lahay, wax badan iskuma hayno, si hadda gaaladu dhahani. Kolkay saa leeyihiin qalbigooda nacay ay nebiga nacab yihiin iyo xaqdi iyo colaad iyo kufri ayay ku qarinayaan. Maxay saa u leeyihiin marka? Ilaahu liyastakfuu, inay iska qariyaan, minhu Alle, oo waxa weye doqoniinadooda waxay moodayaan Ilaahay inuusan qalbigooda waxa ku jira ka warhay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay aqoontiisu siday u ballaaran tahay iyo cilmigiisu. Alaa hooyoy baraaruga oo bal soo jeensada, waxaad ogaataanin waxa muuqda iskaba daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolay, waxay muujinayaan iska daa, Ilahay wuxuu ogyahay xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda. Habeenkii markay qol madow galaan, qolkii oo madow iyo habeenkii oo madow Iyo iyagoo dharkii huwaday iyo bustiyaashii isa saaray. Xaaladaa iyadaa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay si muuqata u qabanayaan. Labada Ilahay waa isku mid boota. Innahu Alle caliimun, Alle caliima oo u horhaya weeye, bidaati suduur, waxa laabaa ku jira, waxa laabta ku jiray haraacinaya ee weli aan dibadda u soo bixin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa taala: wamaa min daabbatin fi lardi, wamaa min daabbatin, daabadi ma jirto. Daabad waxa dhaha maa yadubu cala alardi, wax walba oo dhulka dushiisa ku socda, bashar ha ahaado, xayawaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Wamaa min daabbatin, daabadi ma jirto, fil ardi, dhulka dushiisa, ilaa hadday jirto, calallaahi, Ilaahay weyne korkiisa ayuu ahaaday, risquhaa, irsaaqadeeda. Ilaahay baa biilkeeda haya naftaan abuurtay. Badda dhexdeeda hadday ku jirto, baddaa dhexdeeda ayaa Ilaahay ku biilaya. Buurta dusheeda hadday joogto, buurtaa dusheeda ayaa Ilaahay ku biilaya. Dhagaxa hoostiisa hadday ku jirto, dhagaxa hoostiisa ayaa Ilaahay ku biilaya. Waxyaalaha yaabka badan arkaysa waxaa ka mid ah dhulka ayaa qodin, adigoo ceel qodaaya ama xabaal iyo wax qodaaya, intaasoo mitir markaa socoto ayaad waxaad ugu tegaysaa xayawaan ku nool oo ladan oo buuran, dhulkuna ku duugna. Yaa ku ogaa? Allah subxaana wa tacaala ayaa halkaa ku ogaa, ku biilaya. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, mustaqarahaa, naf kasta makaan sugnaashaheeda, naf kasta meeshay ku sugan tahay, saacad walba meeshay ay taagan tahay iyo waxay qabanayso, Ilahay waa la socda. Wa mustawdacahaa, makaan meesha la wadiico dhigaayo, la ammaano dhigaayo, qabrigaa markay dhimatona, Ilahay waa ogyahay. Kullu, dhammaan, fii kitaabin, kitaab bay ku qorayn, mubiin, cad. Looxi maxfuud baa wax walba ku qoray. Naftaa waxay cuni lahayd, intay joogi lahayd, cumrigeedu intuu yahay, waxaanoo dhan waa horaa la qoray oo la dhameeyey wey. Marka insha Allah walaalayaal, darsigan intaas inoo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi.